Gabar caan oo la nikaxsada ani weligey ma arkin, weligey ma arkin. Xaaraantay kala geys, marka xaaraantay macnaa shardi u noqdeen, anaa xaaraantii barteen, macnaa waa u macaatibo ay.
50 fariimood baa iyaala Suudaan, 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 Suudaan la yaala lagu inkaraya Soomaaliya hala badbaadiyo. Ani Suudaan maa wiil Soomaaliya dhalan walaalkiina ana. Warniga daruuf ay haysaa asxaabi, ani ma fiicnan, wax kale ma haysaa, aniga daruuf ay haysaa, aniga telefoon fiican ma haystaan, kaamera isaga duuba, dhar fiicanna ma haysaa asxaabi, meel fiicanna ma jooga aniga. Allahu akbar, tasbiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsantahay fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaad ba Ilahay ka soo adiga amaadaale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysa fiidiyogan, linkiis ma dhow iska tur. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa marka ugu horreysa ninkan aad arkaysaan, wallaahi xaqiiqdii waxaa laga yaabaa dadka qaar in ayna macnaha aaminin, laakiin arrintan macnaha waxyaaba badan baa ka jira. Kolley waan faahfaahin doonaa oo hadda waad aragtaan kolley ereyada noocaasa marka ay sidaas aad u maqasho, automatically macnaha dunida maanta ee la joogo waxay si toosa kugu sawirmaysaa in ayna la mid ahayn macnaha sannado ka hor ama 10 sano ama dhowr iyo 20 sano ka hor, waqtigii dee Soomaalida iyo historygii waxbaa waxaasoo dhan dee caadi bay noola soconnaa, shaloo kale noo taha taariikhaha adduunka oo dhan waynu la soconnaa. Haddaba saaxiib yaal, qodob
Gabar caan oo la nikaxsada ani weligey ma arkin, weligey ma arkin. Xaaraantay kala geys, marka xaaraantay macnaa shardi u noqdeen, anaa xaaraantii barteen, macnaa waa u macaatibo ay.
50 fariimood baa iyaala Suudaan, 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 Suudaan la yaala lagu inkaraya Soomaaliya hala badbaadiyo. Ani Suudaan maa wiil Soomaaliya dhalan walaalkiina ana. Warniga daruuf ay haysaa asxaabi, ani ma fiicnan, wax kale ma haysaa, aniga daruuf ay haysaa, aniga telefoon fiican ma haystaan, kaamera isaga duuba, dhar fiicanna ma haysaa asxaabi, meel fiicanna ma jooga aniga. Allahu akbar, tasbiid.
marka ugu horreysa markaynu falanqeyno waxaynu soo gudbi doonaa wiilkan aad arkaysaa, macnaha ninkan nin dhalinyaraa waa xaqiiqdii, laakiin asaga sida uu iska dhigahayay sida uu yahay waxaanu odhan karnaa waa kaaf iyo kala dheeri. Asaga wuxuu iska dhigaya macnaha qof doqon doqon ah, dadkuna caadi waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan magaca, maadaama magaca uu haysto iyo sida uu wax u matalahayo ay yara isla leeyihiin, balse themeka ama backgroundiga ayaa wuxuu u yahay ninkan nin caqli badan wallaahi, oo waxyaabaha u matalahaya iyo maaragtay sida ay tahay iyo xaaladiisa macnaha asaga. Horta markasta waxaa wanaagsan inaadan adigu ahaanin qof kale, adigu inaad adiga ahaatid waa muhiim. Sida oo kale waxa aad markaa ku jirto, xaaladda aad markaa ku jirto, waa in aad si reality uga run sheegayso oo aadan ka been sheegin. Dad waxaa jira laga yaabo in iyaga maaragtay xaaladda marka ay ku jiraan ama markaa iyadaa nolosha ay ku nool yihiin ka been sheega oo isdhaha maaragtay isqariniyo, dadka yaan istusin, liid ha iska dhigin, iska dhis. Macnaha automatically waxaa ku programsan dadka maaragtay nacabkaaga ah. Hadda waxaa laga yaabaa weligiiba inuuna cadow iyo waxba waa nacab cid taqaanaba inaan jirin baa laga yaabaa. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay qofkan nacabkaaga iska buus, xaggee nacab ku leeyahayba, taasaa macnaha wax kala ayadana. Laakiin haddaynu u soo gudubno topic-geena ka gudbine, marka ugu horreysa ninkan wuxuuna yidhi marka ugu horreysa ereyada uu macnaha sheegayo waa si automatically waa correct, anu macnaha waan xaqiiqsana, macnaha qalinkaana ku duugay. Wuxuu ku leeyahay macnaha gabdhaha caankaa maanta lama mehersado oo lama guursado, waana reality, macnaha keligoodna maaha, laakiin kuwa badanna way jiraan. Waxaad arkaysaa macnaha dad waaweyn oo dhalinyara, inkastoo waxyaabaha kalifaya waxyaabahaas ragguna qeyb bay ka yihiin oo way saameyntaas dee ragguna way la leeyihiin oo way la wataan, laakiin dumarka un keliya maaha gooni in loo buuso, balse raggu waa dhuraaga oo kale, macnaha bahal caada weeyaan, iyagu ma arki karaan hilib bisil. Dumarkuna waa hilib, macnaha characterka ama themeka ay dumarku leeyihiin markii macnaha mararka qaar wax maaragtay la tilmaamayo waxaa la dhahaa dumarku waa hilib bisil baa la dhahaa, waa hilib bisil oo bannaan yaala. Raggana waxa lagu matalaa ama themekooda ama characterkooda uu yahay raggu waa dhuraag oo kale, macnaha wax hilib karsan dee oo bannaan yaalla ma cafinayaan. Markii lagu leeyahay Soomaalida ay ka mahmaahaysa lagu leeyahay ninna yaraan loogama tago, naagna weynaan loogama taga lagu tusaale oo kale hadduu macnaha ninkan ama dhalinyarahaada ama nin weyn ahaado, hadduu arko islaam weyn oo waayeela inuu wax ka daya la arkaa, dad wax ka dayaya baa jira dee. Waxaa laga yaabaa sidoo kale gabadh yar oo ilmo yan ah nin weyn inuu wax ka daydaa laga yaabaa. Sidaa awgeed waxaanu ku tilmaami karnaa dumarka waa hilib bisil baynu ku tilmaami karnaa, raggana waxaanu ku tilmaami karnaa dhurwaa. That's a character. Marka saaxiibayaal, haddaynu intaa kasoo gudubno, waxaa laga yaabaa gabdhaha maanta jooga ayagoo weynaaday oo qurux badnaaday oo dee Ilaah baa kugu dhaartay dee maasha Allah waa weynaaday, ayaa waxaa laga yaabaa gabadha in ay weydo wax guursada ama mustaqbal la wadaaga. Sababta keenaysana waxay tahay raggii oo aan maanta haysanin chance.
Ama chance-ka markaan kule macnaha fursado shaqo nololeed qofku markuu haysto ayuu usoo bayri karaa xagga macnaha noloshiisa iyo inuu maarata mustaqbal kale oo nololeed uu samaysto asaga ku saabsan. Balse qofka haddii uu raaxaysanin inaba ha yaraatee wax fursad shaqa ah ama nololeed oo meel oga iftiimaysa, taasi waxay kalifi kartaa qofka in uu dee maaragtay maadaama uuna haysan wax fursad shaqa oo meel oga iftiimaysa aanu haysan, inuu isdhaho dee niyahow maxaa weligaa masarad ku jiraysaa, macnaha uu dumarka dee shukaansi wixiiba lagu dhameeyey, magaranaysaa dhadhamis dhadhamis iyo magaranaysaa sheeko sheeko iyo social media iyo shukaansi shuka, wixiiba halkaa lagu soo gabagabeeyo lagu dhameeyo. Marka sidaa awgeed waa sababta aad u arkaysid maanta gabdho waaweyn oo Soomaaliyeed oo ama garoob. Waxaad arkaysaa gabadh aan 20-ka gaadhin oo aan maarata garoob ah, waxaa laga yaabaa inay carruur dhalin, garoob waa bannaankaasi wareegaysaa. Waxaad arkaysaa nin weyn oo dooda annagoo kale ah oo bannaanka wareegaya, weligiiba shiirin baad arkaysaa. Saaxiibayaal, taas waa barnaamijkaasoo kulley waad wada arkaysaan. Soomaalina kulley markhaati ka tawa wax maaragtay dee caadi normal noqotay oo la wada arkayo. Balse waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow in dadku ay ka baxaan dhibaatooyinkaas noocaasa. Saaxiibayaal, haddaynu usoo gudubno wiilkan, macnaha wiilkan xaqiiqdii mararka qaar waxyaabaha uu matalayo, wuxuu matalayaa ciyaaraha oo kale buu kuu matalayaa oo si reality waxyaabaha macnaha jira ayuu marka hore ku faahfaahin, kadibna wuxuu kuu matalayaa qofkaasi sida uu dheelayo. Waxa kale oo maaragtay uu ku sheegayaa ama sida uu u hadlayo, sidee sidaas uma hadlo qof doqon doqon ama uma hadlo, balse wixii wuu matalayaa annagii ayuu na fahansiinayaa. Ta kalena waxaa reality ah oo aniga macnaha jeclaystay ama soo jiita ayaa waxa ay tahay in uunan ka run sheegaynin reality-ga ama sida dhabta ee qofkaani uu u nool yahay, macnaha iyo xaaladda uu ku jiro ee uu ku nool yahay iyo barta uu ku nool yahay sida ay tahay. Marka waxaana loo baahan yahay mar kastaba waxa reality. Marka ugu horreysa markaynu falanqeyn waxaynu soo gudbi doonaa wiilkan aad arkaysaa, macnaha ninkan nin dhalinyaraa waa xaqiiqdii, laakiin asaga sida uu iska dhigahayay sida uu yahay waxaanu odhan karnaa waa kaaf iyo kala dheeri. Asaga wuxuu iska dhigaya macnaha qof doqon doqon ah, dadkuna caadi waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan magaca maadaama magaca uu haysto iyo sida uu wax u matalahayo ay yara isla leeyihiin, balse theme-ka ama backgroundiga ayaa wuxuu u yahay ninkan nin caqli badan wallaahi, oo waxyaabaha u matalahaya iyo maaragtay sida ay tahay iyo xaaladiisa macnaha asaga. Horta markasta waxaa wanaagsan inaadan adigu ahaanin qof kale, adigu inaad adiga ahaatid waa muhiim. Sida oo kale waxa aad markaa ku jirto, xaaladda aad markaa ku jirto, waa in aad si reality uga run sheegayso oo aadan ka been sheegin. Dad waxaa jira laga yaabo in iyaga maaragtay xaaladda marka ay ku jiraan ama markaa iyadaa nolosha ay ku nool yihiin ka been sheega oo isdhaha maaragtay isqariniyo dadka yaan istusin, liid ha iska dhigin, iska dhis. Macnaha automatically waxaa ku programsan dadka maaragtay nacabkaaga ah. Hadda waxaa laga yaabaa weligiiba inuuna cadow iyo waxba waa nacab cid taqaanaba inaan jirin baa laga yaabaa. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay qofkani nacabkaaga iska buus, xaggee nacab ku leeyahayba, taasaa macnaha wax kala ayadana. Laakiin haddaynu usoo gudubno topic-geena ka gudbine, marka ugu horeysa ninkan wuxuuna yidhi marka ugu horeysa ereyada uu macnaha sheegayo waa si automatically waa correct, anu macnaha waan xaqiiqsana, macnaha qalinkaana ku duugay. Wuxuu ku leeyahay macnaha gabdhaha caankaa maanta lama mehersado oo lama guursado, waana reality macnaha keligoodna maaha, laakiin kuwa badanna way jiraan.